Waa tahay daawadayaal, waxaa la soo gaaray fiinaalka tartanka maamul goboleedyada gobolka Banaadir, waxaana isugu soo haray maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale gobolka Banaadir oo tartankani martigelinaya. Labadani maamul goboleed tartanadii ugu dambeeyey waxay dabcan ku harayeen heerka guruubyada ama afardhamaadka, balse sanadkan waxay soo gaareen fiinaalka iyagoo ku wada ciyaari doono gobolka Banaadir oo martigelinaya tartanka gobollada markaasi ee ka socday beryihii ugu dambeeyey. Haddaba fiinaalka Galmudug iyo gobolka Banaadir yaa qaadi doono? Dadyowa ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan mikrofonka la dhex qaadnay, iyagoo ka hadli doono dareenkooda ku aadan cidda qaadi doonta, Galmudug ama gobolka Banaadir.
Bismillaah, anoo magacooga Maxamed Faarax Maxamuud. Cayaarta u dhexaysa galabta Galmudug iyo Banaadir waxaa guur rajeynayaa xulka Galmudugka. Koobkan insha Allah waxaa la geedi doonaa Dhuusamareeb.
Magacaygu waa Cismaan Ibraahim Aadan, kaasoo taageero u ah gobolka Banaadir, gobolkaasoo aan ku dhashtay. Waxa aan rajaynayaa koobkan sida gobollada kulle ay u dhammaantood ay u hereen ay kuwaana u heri doonaan Koonfur Galbeed, maadaama uu koobkan oo Galmudug, maadaama uu koobkan martigelinohay Banaadir. Koobkaana wuxuu meeshi gobollada kulli waxay u imaaneen koobka Banaadir, waxayna ugu tegi doonaan Banaadir saan rajaynaa. Waxaana guul u rajaynaa gobolka Banaadir.
Anoo magacaygu yahay Durhaan Maxamed Salaad, waa mahadsantihiin Astaan Sports. Waxaan taageerayaa xulka Galmudug, waxaan u rajaynayaa 1-0 inay uga badiyaan.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Jaamac. Waxaan taageerayaa xulka gobolka Banaadir. Insha Allah waxaan rajaynayaa guul waarta.
Waxaan ahay taageere kaasoo oo taageeraya Galmudug. Waxaan rajaynayaa inay koobkan ee Galmudug Dhuusamareeb ay geyn doonaan ciyaartooyda reer Galmudug. Waxaana leeyahay insha Allah Banaadir waa iska celin doonaa haddii la yidhaahdo, waana kaga badin doonaa garoonka Injineer Yariisow haddii la yidhahdo maalinta.
Waxaa taageero buuxa u ahay gobolka Banaadir. Kulanka u dhexeeya gobolka Banaadir iyo Galmudug waxaa guul u rajeynaa gobolka Banaadir.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Farxiye Cabdirasaaq Warsame. Waxaan ku noolahay Muqdisho. Waxaan taageersanahay xulka Banaadir. Insha Allah waxaan rajaynayaa guusha inay annaka noo harto.
Waxaan taageer buuxo Banaadir oo badin doontaan aanay galabtan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Fariintii daraad ku dhacday midii Koonfur Galbeed waxay sugaysaa inay ku dhacdo Galmudug.
Guusha waxaan isleeyahay waxaa qaadi doona Galmudug. Marka walaalaha Banaadir waxaan leeyahay, haddii lacalla cayaartu ay bilaabato, fowdo iyo maaragtay qalalaaso iyo maaragtay yaan laga samayn.
Magacayga waa Cabdinuur Axmed Maxamed. Haddaan fakirkayga ka dhiibto cayaarta insha Allah galabta ka dhacaysa garoonka Injineer Yariisow, aniga ahaan waxaan leeyahay waxaa badinaysa Galmudug oo aan taageero u ahay. Waxaan rajaynaa insha Allah cayaartoyda Galmudug, waxaan u rajaynaa guul. Waxaan rajaynaa koobkaas in laga dejiyo Dhuusamareeb, Cadaada, Gaalkacyo, Galmudug oo dhan lagu soo wareejiyo.
Waa tahay daawadayaal, waxaa la soo gaaray fiinaalka tartanka maamul goboleedyada gobolka Banaadir, waxaana isugu soo haray maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale gobolka Banaadir oo tartankani martigelinaya. Labadani maamul goboleed tartanadii ugu dambeeyey waxay dabcan ku harayeen heerka guruubyada ama afardhamaadka, balse sanadkan waxay soo gaareen fiinaalka iyagoo ku wada ciyaari doono gobolka Banaadir oo martigelinaya tartanka gobollada markaasi ee ka socday beryihii ugu dambeeyey. Haddaba fiinaalka Galmudug iyo gobolka Banaadir yaa qaadi doono? Dadyowa ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan mikrofonka la dhex qaadnay, iyagoo ka hadli doono dareenkooda ku aadan cidda qaadi doonta, Galmudug ama gobolka Banaadir.
Bismillaah, anoo magacooga yahay Maxamed Faarax Maxamuud. Cayaarta u dhexaysa galabta Galmudug iyo Banaadir waxaa guur rajeynayaa xulka Galmudugka. Koobkan insha Allah waxaa la geedi doonaa Dhuusamareeb.
Magacaygu waa Cismaan Ibraahim Aadan, kaasoo taageero u ah gobolka Banaadir, gobolkaasoo aan ku dhashtay. Waxa aan rajaynayaa koobkan sida gobollada kulli ay u dhammaantood ay u hereen ay kuwaana u heri doonaan Koonfur Galbeed, maadaama uu koobkan oo Galmudug, maadaama uu koobkan martigelinohay Banaadir. Koobkaana wuxuu meeshi gobollada kulli waxay u imaaneen koobka Banaadir, waxayna ugu tegi doonaan Banaadir saan rajaynaa. Waxaana guul u rajaynaa gobolka Banaadir.
Anoo magacaygu yahay Durhaan Maxamed Salaad, waa mahadsantihiin Astaan Sports. Waxaan taageerayaa xulka Galmudug, waxaan u rajaynayaa 1-0 inay uga badiyaan.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Jaamac. Waxaan taageerayaa xulka gobolka Banaadir. Insha Allah waxaan rajaynayaa guul waarta.
Waxaan ahay taageere kaasoo oo taageeraya Galmudug.
Waxaan rajaynayaa inay koobkan ee Galmudug Dhuusamareeb ay geyn doonaan ciyaartooyda reer Galmudug. Waxaana leeyahay insha Allah Banaadir waa iska celin doonaa haddii la yidhaahdo, waana kaga badin doonaa garoonka Engineer Yariisow haddii la yidhahdo maalinta.
Waxaa taageero buuxa u ahay gobolka Banaadir. Kulanka u dhexeeya gobolka Banaadir iyo Galmudug waxaa guul u rajeynaa gobolka Banaadir.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Farxiye Cabdirasaaq Warsame. Waxaan ku noolahay Muqdisho. Waxaan taageersanahay xulka Banaadir. Insha Allah waxaan rajaynayaa guusha inay annaka noo harto.
Waxaan taageer buuxo Banaadir oo badin doontaan aanay galabtan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Fariintii daraad ku dhacday midii Koonfur Galbeed waxay sugaysaa inay ku dhacdo Galmudug.
Guusha waxaan isleeyahay waxaa qaadi doona Galmudug. Marka walaalaha Banaadir waxaan leeyahay haddii lacalla cayaartu ay bilaabato, fawdo iyo maaragtay qalalaaso iyo maaragtay yaan laga samayn.
Magacayga waa Cabdinuur Axmed Maxamed. Haddaan fakirkayga ka dhiibto cayaarta insha Allah galabta ka dhacaysa garoonka Injineer Yariisow, aniga ahaan waxaan leeyahay waxaa badinaysa Galmudug oo aan taageero u ahay. Waxaan rajaynaa insha Allah cayaartoyda Galmudug, waxaan u rajaynaa guul. Waxaan rajaynaa koobkaas in laga dejiyo Dhuusamareeb, Cadaada, Gaalkacyo, Galmudug oo dhan lagu soo wareejiyo.
Waa tahay daawadayaal, waxaa la soo gaaray fiinaalka tartanka maamul goboleedyada gobolka Banaadir, waxaana isugu soo haray maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale gobolka Banaadir oo tartankani martigelinaya. Labadani maamul goboleed tartanadii ugu dambeeyey waxay dabcan ku harayeen heerka guruubyada ama afardhamaadka, balse sanadkan waxay soo gaareen fiinaalka iyagoo ku wada ciyaari doono gobolka Banaadir oo martigelinaya tartanka gobollada markaasi ee ka socday biryihii ugu dambeeyey. Haddaba fiinaalka Galmudug iyo gobolka Banaadir yaa qaadi doono? Dadyowa ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan mikrofonka la dhex qaadnay, iyagoo ka hadli doono dareenkooda ku aadan cidda qaadi doonta, Galmudug ama gobolka Banaadir.
Bismillaah, anoo magacooga yahay Maxamed Faarax Maxamuud. Cayaarta u dhexeysa galabta Galmudug iyo Banaadir waxaa guul rajeynayaa xulka Galmudugka. Koobkan insha Allah waxaa la geedi doonaa Dhuusamareeb.
Magacaygu waa Cismaan Ibraahim Aadan, kaasoo taageero u ah gobolka Banaadir, gobolkaasoo aan ku dhashtay. Waxa aan rajaynayaa koobkan sida gobollada kulli ay u dhammaantood ay u hereen ay kuwaana u heri doonaan Koonfur Galbeed, maadaama uu koobkan oo Galmudug, maadaama uu koobkan martigelinohay Banaadir. Koobkaana wuxuu meeshi gobollada kulli waxay u imaaneen koobka Banaadir, waxayna ugu tegi doonaan Banaadir saan rajaynaa. Waxaana guul u rajaynaa gobolka Banaadir.